Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayda, mar kale soo dhawaada. Waa Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimanihii Sahal Software. Waxay noo socday course-kii CompTIA Plus, gaar ahaan hardware-ka. Casharkii 44aad baan soo gaadhnay. Casharka waxaan ku sharaxi doonaa separate cables. Wuxuu xiriiri leeyahay casharkii isaga ka horreeyey ee cablada. Waxaan rabaa bal mar kale inaan cablada kala saarno oo aan kala soocno. Intaan casharka sii gudagelin, haddii muuqaalkan si uun uu kuusoo gaadhay, waxaad course-kan oo dhammaystiran aad ka helaysaa websitekeena sahalsoftware.com ayaad iska diiwaangelinaysaa. Waxaa ka buuxa koorsooyin fara badan. Koorsadaad u baahan tahay ayaad riixi doontaa oo aad iska diiwaangelin doontaa haddii Ilahay qadaro. Telefoonadeenna halkaasi ku yaalaan. Course walba aad iska diiwaangelisidna waxaa lagu samayn doonaa macallin si gaara kuu caawiya oo si gaara kula shaqeeya. Okay, aan kusoo noqdo course-ka aan sharaxayo. Course-kan waa hardware. Waxaa lagu baraya waxa weeye waa sida loo cilo saaro kombiyuutarada. Saan marar badan ku celiyeyna, xoogga waxaan saari doonaa oo casharada waxaan aad ugu jilcinayaa inaad imtixaanka CompTIA Plus-ka inaad kaga soo qaadaan idinka Ilaahay, weliba marka koowaadba. Waayo imtixaankaas dhowr boqol oo dollar baa lagu galaa. Maraykan baa laga yani kambaniga qaadaya uu ku yaalaa. Online waad ku geli karaysaa. Meelaha qaarkood xarumo ayay ku leeyihiin ama xafiisyo ku leeyihiin wadamada qaar. Shahaadadu waa shahaado la aqoonsan yahay oo miiska meeshaad shirkaddii isgaarsiina ama shirkaddii teknolojiyad ka hadashaba shahaadadaas hore ka aqoonsanaysaa. Shaqa waa lagu helaa inta badan. Waxaa calaf kule heli maysa, laakiin inta badan qofka shahaadadaas haystahay barya maaha shaqadiisa dhanka IT-ga. Albaabka ugu horreeya teknolojiyadda IT-ga lagaba gala weeyaan. Saa darteed marka waxaan isku dayaa intii aan fududeyn karo aan fududeeyo, insha Allah ayaan isku dayaya. Cablada casharka ka horreeyay kan cable baan kaga hadlay, cashar kale ka horreeyna cable baan kaga hadlay. Casharadii horena meelo qaar uu ku jiray cablada ku jireen, maadaama ay yihiin waxa qalabka isku xidhaya. Marka waa muhiim inaad cable walba magaciisa iyo sawirkiisa iyo shaqadu qabanayaba inaad garanaysid. Saddexaas waan isla garan kartaa: cableka magaciisa, shaqada uu qabanayo iyo sawirkiisa. Waa sawirhaana garan karaysaa. Marka halkan waxaa ku qoran: haddii aad ka mid tahay arday baranaya computer hardware-ka iyo xadhkaha iyo connectionska, arday baranaya haddaad tahay, waxaa muhiim inaad taqaani sida loo isticmaalo, loo kala saaro cablada: kuwa shaqadoodu ay tahay data cables, kuwa datada qaabilsan. Data waxa weeye xogta ayay qaadaan iyagu. Inta badan motherboardka iyo cajaladoo kale isku xidhaan oo kuwa xogta qaada. Kuwana waxa weye display cable baa leedahayo, waxay qaabilsan yihiin computerka ayay xogta ka qaadayaan oo waxay u gudbinayaan dhalada shaashadda. Yacni waa kuwa displayga qaabilsan, isku xidhka dhalada iyo maskaxda ama projectorka iyo maskaxda. Kuwana waxay qaabilsan yihiin power cable. Power cable waxa laga wadaa waxa weeye waa kuwa dabka siiya computer qabiis kala duwan dabka siiya. Marka kuwa datadii qaadaan bay niri, kuwana waa soo bandhigidii qaabilsan yihiin, dhalada ayay la xidhiidhaan iyo projectorada iyo wax lamid ah. Kuwana dabka ayay siiyaan. Kuwa u muhiimsan dee kuwa dabka number one ah. Markay dabka siiyaan kadib bay kuwan datada qaadi karayaan, kana soo bandhigi karayaan. Iyo sidoo kale waxaan ku eegi doonaa internal PC cables, xadhkaha ku jira computerka gudihiisa. Number one, kuwa kuwadaan soo qaadana, power cable. Power cable dul istaag. Power cableka waa kuwa korontada siiya computerka. Waxaa u soo horeeya xadhigga loo yaqaano AC power cable ama power cable loogu yeedho. Xadhiggaasi wuxuu isku xidhayaa gidaarka, wall socketka, qaybsada gidaarka iyo computerkaaga ka isku xidhay oo computerka dabka siinaya. Yani computerkaaga dabka maxaa yaa siiya? Xadhigga siiya ayaa loo yaqaanaa. Inta badan xadhiggaas laba af buu xag ama saddex af buu leeyahay. Aan kutuso AC power cable. Intaan soo copy garaysana sidii caadada ahayd, Control C. Waxaan iska imaanaa halkan, browserkan isaga qoraynaa, Control V baan iska qoraynaa. New xadhgaasaan rabaan leeyahay inaan arko oo aan sumadiisa aqoonso xadhgaas. Marka kaas simple kaas afkaas ilkaas waa afka gidaarka qaybsada gelaya, afkana afka computerkaaga gelaya weeyaan, ama laptopkaaga adapterka dabka siinaya weeyaan. Soo jeed, adapterka dabka laptopka kuwa siinaya weeyaan. Laptopkaaga inta badan wuxuu leeyahay xadhi charger. Chargerkaas laba qayb buu qaybsamaa: qayb dhexe oo adapter iyo qaybta laba madax buu leeyahay. Qaybtan hore marka dabka siinaysa weeyaan ama computerkaaga gelaysa oo kuwaas xadhga noocaas weeye ayaa loo yaqaanaa. Sawiradaas waa kuwaas, meel buu yaallaa oo kaas. Soo jeed, afkaasuu leeyahay. Afkana saddexaasna waxa weeye kan hadda wuxuu gelayaa power supply computerkaaga ayuu toos u gelaya, kana adapterka laptopkaaga ayuu gelaya. Normal xadhkaha noocaasa ayaa loo yaqaanaa maxay? AC power cable. Waa kuu sheegay sooma, dabka to computerkaaga. Marka power supplyga dabka la siiyo, power supplyda desktopka ka hadlaya, computerka taagtaagan, Xadhka badan buu leeyahay, xadhka badan soo shara. 24 pin xadhigga loo yaqaan ATX power waa xadhigga main motherboard power yidhahdo. Power supply ka tegayaa motherboardka xadhigga dabka siiyo weeyaan. Xadhiggan sawirkiisa marar badan baan kusoo baray. Waa kan sawirkiinii hore, waa kan xadhiggaas weeyaan, kaa goodka badan weeyaan. Xadhigga power supply ka ugu weyn, ugu tira badan leh weeyaan, kaas weeyaan. Meelo badan oo kusoo aragnay, xadhig kusoo aragnay, casharadii hore ku noqon insha Allah. Xadhiggan isna waan hore usoo aragnay. 4 pin iyo 8 pin, labada xadhig way isku dhow yihiin. Mid labada waxay dabka siiyaan CPU da, maskaxda, laakiin muxuu kala duwan yihiin? Ka halkaas aan kugu soo diyaariyay waa older system, systemyadii hore, yacni maskaxihii hore ka dabka siiya 4 pinkaas weeyaan. Maskaxaha dambe ee modernka cusubna ka dabka siiya waa 8 pin weeyaan. Marka computerka markaad dabal ka qaadid, ila computerka inaad furfurtaan kaa rabaa, desktopyada la furfuraa lagaa rabaa, waa in hadduu 4 pin yahay aad tirahdaa, "Oh, kani waxa weeye waa CPU-yadii hore, kanna waxa weeye 8 pin weeyaan." Waxaa jira CPU kuwan kan kasii horreeya baa jiro oo aan dabka iyagu motherboard ka qaataaba jiraba, oo aan dab gaar xarig gaar oo siin. Oo xadhkaan 8 pin iyo 4 pin ka hadlay waxa weeye power supply-ga wata. La soco, power supply me waa ka power supply xadhkaan weeyaan kuwan hadda kan miskan sideed lix god weeyaan, qaarna waa lix, qaar waa afar, kuwaas weeyaan. Sawirka haddaa aragtid si gaarna Google-ka ku qor insha Allah. 6 pin haddaa aragtidna wuxuu siiyaa kani PCI uu dabka siiyaa. PCI waxa weeye waa meesha ay galaan graphic cardka. Mara badan baan kasoo hadlay graphic cardka ama network cardka hadduu kaa xumaado kale, meesha externalka u geliyo weeyaan. Haddaadan fahmin PCI meesha uu geliyo, PCI keligii intaad copy garaysid, PCI gaas Control C taabatid, waxaad iska taabataa meeshaasaan rabaa, Google-ka iskaga qor, image ahaan ugu dhufo. Waa kan, this is a motherboard weeyaan. Hadda kana motherboard kuwaas godka noocaas oo kala ee motherboardka ku yaala saa u dheer ayaa waxaa lahaa PCI slots, PCI slot. Marka card baa gala, cardkaas waa card external, waa cardka sawirka halka yaalo kale, kaas kale weeyaan. Cardkaas gala, cardkaas xagga dambe banaanka ka muuqan doona, oo meesha dad way cardku soo geliyo kale, ama VGA card buu noqon karayaa ama sound card buu noqon karaa. Waa nin kuu sheegay, horaan kuu soo baray cardkaas meeshuu geliyo. Marka meesha markuu halkan markuu galo ku fadhiisto halkan, marka motherboardada qaar ba waxay leeyihiin meel dab la gelin karo, xarig dab ka power supply xarig ka soo baxay ayaa godka geliya. Marka godkaas waad arkaysaa, adba indhaha caqlaad leedahay sooma, waad arkaysaa godka xariga geliya inta pin uu yahay. Marka xarigaas inta pin uu yahay ayaad eegeysaayo. Hadduu 6 pin yahay, inta badan graphic cardka ayuu siiyaa, qaarkoodna 8 pin bay noqon karayaan. Clear mata? Waxaa kaloo jira xarig kaloo layihahdo 12 VHB B power la yihahdo, oo isna new higher power la yihahdo, GPU connector ah. GPU waa graphic process unitkii weeyaan, horaan soo baratay. Waxaa jira xarig la yihahdo SATA power. SATA power isna cashir kan koreya kugu soo baray. SATA powerku waa xariga dabka siiya SSD da iyo HDD da weeyaan iyo opticalka. Optical drive haddaad maqashid waxaa laga wadaa, ya imtixaanka waa lagu daray, optical baa lagu weydiin karaa ama optical drive lagu. Optical drive waxaa laga wadaa waa DVD iyo CD da iyo wixii lamid ayaa optical isku yihahdaa. SSD iyo HD na waa hard diskyada ama cajaladaha xogta computerka inoo kaydiyo, horaad soo baratay oo taqaanaa. SATA powerna kuwa dabka siiya cajalada siiyana horaan kuusoo barayo. Haddaan sawiradii kor ku noqono, kuwa dabka siiya waa kan xabadaas oo kale, taas oo kale weeyaan. Ay xaggee dabka siiyaan? HDD da ama SSD da ay dabka siiyaan. Casharkii hore ayaan kugu soo baray soomaali. Maxaa soo gaara Molexkana waxa weeye waa cajaladihii hore, older driverska ayay siin jireen dabka, iyo fanska. Fan waxaa laga wadaa marwaxdaha iyo maaragtay waxaasay dabka siin jireen, fanska iyo waxaa dabka siin jireen. Back connectorkana waxa weeye floppy disk, cajaladii floppy disk la oran jiray ee hore qadiimkeeda hadda aan laba shaqeyn maba shaqeynba ayay dabka siin jireen. Intaas waa kuwa dabka bixiya. Kuwa datada qaabilsan ama storage cableskan maxay yihiin datada? Waa kuwan SATA data ayaa ka mid ah. SATA data, SATA data iyo SATA power kala ilaali. SATA data iyo SATA cable waa kuwa datada siiya SSD da ama HDD da, oo xagge ka siiyaan? Motherboardka iyo cajalada isku xidhan, cajalada SSD da iyo motherboardka ama HDD da iyo motherboardka xadhigga isku xidhaya ayaa loo yaqaanaa SATA data ama SATA data. Warkaas maxadii ardayga xadhkahan marka noocan datada bixiya, waagii hore waxaa jiri jiray kuwan oo la yidhahda PATA ama IDE. IDE na waa la oran jiray. IDE gu maxay yihiin? Waa SSD da ma jiri jir waagi, ma jiri jirin, HDD dana jiri jirtay. Marka waagii HDD daasi jirtay ayaa la isticmaali jiray hore nooca la isticmaali PATA ama IDE la isticmaali jiray. IDE caan ku ahay. Sidoo hard disk marka HDD dan waa hard disk drive weeyaan, cajalada mainka xogta lagu kaydiyo. Labadan cajaladoodna midna waxay caan ku tahay, ku fiican tahay, hadda calaamadso, xagga degdega, fastiga, haddii imtixaanka lagu weydiiyo. Midna xagga waxqaadka, tan HDD da ayaa waxqaad weyn ilaa haddeerto, tan waxqaad weyn inta badan. Marka imtixaanka haddii lagu weydiiyo xagga waxqaadka, haddii laga hadlayo capacityga, mugga, HDD da ayaa qaad weyn haddii lagu weydiiyo.
Haddii xagga degdega lagu weydiiyana, SD da ayaa degdeg badan. Sidoo kale IDE da waxaa loo isticmaali jiray cajalada la oran jiray optical drive. Optical drive maxay? Haddaan ku sheegay waa CD da, DVD da. Haddaba IDE gani xadhigiisa aan kutuso noocu ahaan jiray. Meelaha qaar weli inuu shaqeeya laga yaabaa. SATA iyada marar noo maqsay. SATA horta isagu waa kaa SATA cable. SATA cable aan isla aragno marka hore. SATA cable waa kaas. Afkaas caan ku yahay badan waa kaas. SATA cable waa kan, waa kaas. Inta badan kaasaa SATA cable meesha u badanba. Soo ma jeedin? Halkan oo kale waa SATA cable, afkan waa SATA, afkana waxa weeye may kan oo kale waxa weeye afkan waa SATA, afkana waa af kaloo waa hore la isticmaali jiro. Hadda inta badan kuwan lama isticmaala. Okay, IDE gan muxuu yahay? IDE cable aan idhaahdo. Cable waa wax ballaaran oo baahan jiray oo waa kaas, waa kan, kaas weeyaan. Ma jeedaa? Waa kaas. Si fiican baan xasuustaa, waagi hore aad baan isticmaali jirnayo dalka nagu soo baa. Waa kan weeyaan. Soo ma jeed? Waa kaas. Hadda muxuu leeyahay? Saddex af. Saddexaas maxay keliyin? Waa ku khiyaameyn jirnay. Waxaan isticmaali jirnay tusaale ahaan madax oo kale waxaan ku gelin jirnay motherboardka. Motherboard markaan gelino, labada madaxee kalena waxaan ku faa'iideysan jirnay. Afna waxaan gelin jirnay DVD-ga ama CD computerka ku haysto, afna waxaan gelin jirnay cajalada hard disk aan gelin jirnay. Haddii kale maxaa dhacaya? Inaan raadsado laba xadhig oo xadhigna aan motherboardka af ku geliyo, afna hard diskiga siiyo, haddana xadhig kale raadsado oo motherboardka meel kale kasoo geliyo, haddana aan HDD ama hard disk ama waxaa la yidhahdo CD-ga ama DVD-ga inaan geliyo. Marka qofka injineerka baxarka waxa halkan xadhig buu isku toogan jiray oo labadaba ku xalisan jiray. Ma garat? Marka xadhigga noocaasa ayaa waxaa la yidhahdaa maxay? IDE le IDE. Oo waagii hore, hadda lama isticmaalo. Meelaha qaar inay horta la yaabaa. Kan oo kale serverada waxaasaa loo isticmaalaa iyo storage device, waxyaaba noocaas. Saas kan oo kale isaga laftigiisu enterprise storage loo isticmaalaa, aadna looma isticmaalo, laakiin waad baari karaysaa mid walba. Kanaad copy gare, soo eeg insha Allah wuxuu yahay. Laakiin waxa u badan ee imtixaanka lagu weydiin karo waa SATA data ama IDE gaas weeyaan. La soco, labadaasa u badan. IDE ga noocii hore kuwana kuwii dambe weeyaan. Marka laga hadlayo display cable, xadhkaha wax soo bandhiga, yani dhaladay ku xidhmaan iyo projectorka iyo meelahaas, waa kusoo baray VGA-ga, marar badan baan soo dhigay xadhiggii buluuga ahaa caanka ahaa ee qaybta video ahaan soo dhigi jiray. DVI-ga wuu jiraa isna, laakiin inta badan VGA-ga iyo waxaa lasoo qaataa HDMI-gaas iyo display portiga, saddexaasa inta badan lasoo qaataa. Laakiin wuxuuba display cable bay qaabilseen soo bandhigid ilaa USB C daas, mini display port, waxaan dhan mid walba haddaa u baahanta sawirkeeda inaad heshid, copy gare oo sawirkeeda xagga Google-ka la halkaas ugu fiican oo kusinaysa. Peripheral cableska, xadhkaha kale iska maaragtay external kale, connect external device. External waxa wixii banaanka ka yaala computerka. Inta badan waxay ahayn inside bay iskaga badnaayeen. Kan laftiisu external buu noqonayaa laftigooda qaarkood iyo FDM, HDMI-gaas. Laakiin kuwani waxa weeye shay device kale marka lagu xidhayo, sida USB A oo kale. Haddii keyboard iyo mouse, mice, ereygan mice oo muhiim hadda kuu sheego, mice waxaa laga wadaa mouseka weeyaan. Mouseka iyo mice waa isku mid. Imtixaanka mice baa lagu dhex farsamayn karaa. Marka mice daartid waxa mouse baa laga wadaa, la soco. Marka USB A waxaa loo isticmaalaa waa USB ga caadiga, keyboardka, mice-ka iyo storageda ayaa loo isticmaalaa. USB B waxaa loo isticmaalaa waxaa la printerka iyo scannerka kale loo isticmaalaa. Printer scanner waata uu kusoo baray. Mini USB baa jiro, kamarooyinkii hore qadiimka loo isticmaali jiray. Micro USB baa jiro, telefoonadii hore qadiimka la isticmaali jiray. USB C baa jiro, loo isticmaalo charging, wax in wax lagu charge garaysto mobilada iyo wixii lamid ah. PS 2gan horaa uga soo hadlayo, keyboardadii hore iyo mouseka hore isticmaali jiray PS 2gan, oo hadda laakiin USB baa lagu bedelay. That's it. Qaybta shanaad maxay tahay? Network and communication cables. Networkingka, isgaarsiinta iyo communicationka iyo internetka iyo waxaasna kuwan weeyaano. Waxaa u caansan RJ45 waa kusoo baray. Internet waa madaxii yaraa ee xadhiga geliyay, xadhiga loo UTP geli jiray. Xadhigaas wuxuu ahaa UTP cable, xadhigaas waa afka geli, kaas ahaa waa computer networking. Internet cable baa loo isticmaalaya. STP iyo UTP labadan waxa weeye waa laba xadhig oo isku mid ah, laakiin waxay kala duwan. Mid waa shell oo waxa weeye wuu difaacan yahay oo cover sare ayuu leeyahay, internetka cover leh. Midna cover ma laha, UTP gan cover ma laha, waa unshell. Udas unshell twisted pair baa loo soo gaabiya. Kana STP waxaa loo soo gaabiya shell twisted pair baa loo soo gaabiya. Haddaa rabta inaad kala ogaatid, waxaad oran kartaa STP control C baa oranaysaa, Google-ka leedaysa, waxaad leedahay niyow waxaan u baahnahay kaarka inaan fahmo ayaad leedahay, xadhigan wuxuu yahay, xadhigan muxuu yahay, suu eg yahay, STP cable itus. Waa kaas, waa xadhigaas. Laakiin muxuu ka duwan kala duwan yahay? Dahaar sare ayuu leeyahay. Isagay way kala duwan yihiin, halkaasaa bay kala duwan. Dahaar sare, cover sare, Protection ayuu leeyahay ka kale uusan lahayn, protection sare ayuu leeyahay xadhigaas. Waxaa leedahay STP, UTP ga way isu egyihiin, laakiin adoo course networka ayaa wakaa daharkaasuu leeyahay, daharkaasuu leeyahay, ma jeeda? Dahaar buu leeyahay, laakiin xadhiga le wakaa dahaar, soo jeed? Wakaas STP dahaar buu leeyahay, kan kale dahaar ma laha qofka, laakiin waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo waa isku mid, laakiin isku mid maaha. UTP cable aan idhaahdo, image aan usmaanaado, waa isku si bay u egyihiin, waa kay isu egyihiin, laakiin mid cover waa kan hadda kan oo kale dahaar ma laha, soo jeed? Xadhiga waa kaas, haddii madaxa la fiqo waayaradii waa toos loo arkaya, laakiin midka kale dahaar protection ayuu leeyahay. Haddii coverka la fiiqo dahaar kale ayaa kasoo horeeya, dahaar kale ama dah kale ama difaac kale, protection kale ayuu leeyahay. Waa kaas protection ayuu leeyahay. Xadhiga marka la fiiqo toos xadhkaa loo arki maayo, waa ka dahaar baa ku jira. Arday, marka waxaa iska soo baarbaan insha Allah. Fiber optic waxa weeye waa xadhkaha la isticmaalo, internetka loo isticmaalo laftigeedu, sidoo kale networka loo isticmaalo ama internetka, coaxial cable casena tviyada ama internetka loo isticmaala. RJ11 ku waa 45 ka madax yar ka yar weeyaan oo telefonka loo isticmaalo weeyaan. Intaas ardayo ma isla haynaa oo maila fahantay shan inta haddaa ila fahantay? Waxaan eegaynaa qeybta lixaad. Waxaan leenahay internal motherboard cables. Waa intii hadda aan kasoo hadlayay weeyaan. Inside the PC case. Case waxaa laga wadaa haddii PC case lagu weydiiyo, waa computerka ama maskaxda taagan qolofta ku wareegsan. Aan ku weydiiyo PC case imtixaanka haddii lagu weydiiyo, saadan ugu wareerin, halkan ku qor shay kasta, halkan Google soo qor, saa ku siinaysa ku siinaysa. Maxaa laga wadaa PC case? Waa kan, waxaan waa maskaxdii moogtahay, coverkan ku wareegsan baa PC case la oranaya. PC waa maxay? Waa personal computer. Casekuna waa waxan ka wareegsan weeyaan, soo ma jeed? Waxay soo baxay waa maskax dhamaystiran, soo ma? Daboolkaasa PC case leedahay. Marka haddii lagu weydiiyo PC case, waa halkaas intaas sare weeyaan. Mar waxa ku jiro dhan waa isku odhan kartaa, iyadoo waa computerka dhamaystiran odhan kartaa, laakiin waa kaas PC case. Halkan waxaa ka muuqan dabool baa halkan laga qaaday, hal dabool baa dhinaca laga furay. Waa meesha markaa lagu leeyahay furfur, dhinaca baad furaysaa, xagga kale furi maysa, hal dhinac keeda ka furaysaa computerka, xagga kale inta baa lagama furo haddaan duruuf kuu geyn. Waayahay, maxaa soo keen hadhay ardayo? Maxaa jira waxa leedahay front panel connectors? Front waa wajahada computerka xaggiisa hore. Maxaa ka muuqanaya? Waxaa ka muuqanaya power switch, meesha computerka laga daaro. Oo sawirka haddaan ku tuso, hadda aan ku tuso sawirka. Marka front panel connectors maxaa laga wadaa? Yacni computerkaaga markaad eegtid sawirkan kan oo kale, markaan eego wajahaddan meel laga daaro ayuu computerku leeyahay, badhan laga daaro ayuu leeyahay computer, badhan laga daaro ayuu leeyahay. Aan weydiinaba intan aan raahdo Googleka itus saan waxaan itusoo itaabsiyan jeclahay. Waa filooyinka xagga dambe aadaya, laakiin banaanka hore computerka wajahadiisa hore eeg. Eeg computerkaaga marka daboolka laga qaado gudaha waxaad ku arki doontaa weliba computeradii hore xarka noocaas oo kale aad u yaryaroo motherboardka gelaya, afafka motherboardka gelaya. Power on baa mid ku qoran, mid reset SW baa ku qoran, mid HDD LED baa ku qoran, mid waxa ku qoran halkan. Waa kuwan iyagoo wax fiican ku qorayin oo lagu tusayo si fiican. Halkan day, eeg xarkahan day. Halkan laba god buu leeyahay, labada god waxaa gelaya motherboardkaaga, laba filo kasoo taagan baa gelaya. Marka maxaa ku qoran? Power SW. Kana maxaa ku qoran? Power. Waxaa weeye xarigan waxa wuxuu qaabilsan yahay computerkaaga marka banaanka laga taaro. Tusaale, computerka badhanka dhagsiisa uuba daarin waayeba, daboolkaad ka qaadaysa, waxaad eegaysaa xariga marka dhag la siiyo power ka soo baxaya ee motherboard geliyaad eegaysaa inuu sax ugu jiro. Hadduuba ka baxsan yahay computerku ma daarmaya dee. Computerka caadiga maskaxda taagan waxay leedahay badhanka laga daaro badhan yar hoos yaalla oo ah reset, oo ah computerka dib igu soo daar. Computerka kaa jam garoobay, badhan yar hoose dhag la siyaa jiro, dib computer dib u soo daarayo. Computerada dambe inaysan lahayn baa dhici karta, kuwii hore wada lahayn. Badhankaas resetkaana xarig baa ka soo baxaya motherboard geliya, halkaas gelaya. Marka waa inaad hubisaa inay halka jiro. Haddii tusaale ahaan aad computerka furto oo kale ama computerka gabis kale, waa inaad mid walba meesha gelisaa. Power ledkan waxa weeyaan computerka marka xagga wajahada frontiga light maaragtay bigbigleeya, marka computerka la daaro daarmaya oo muuqanaya, lightkaasi xarigana shaqada qabanaya oo motherboardku geliya. Marka qaar waxaa dheer haddii xarigaas ka saartid computerka daartid, computerka caadi u shaqeynaya, wax ladama u shaqeynaya, laakiin lightkii banaanka kuu sheegayay in computerku daaran yahay ama dansiga kula sheegayay baa meesha ka baxaya, laakiin shaqadiisu waa inuu kiliso. HDD LED, HDD waa maxay? Waa hard diskiga, cajalada hard diskiga banaanka power. Marka computerka eegtid frontiga wajahada eegtid banaanka, waxaad ka arkaysaa lightka computerka sheegay inuu daaran waa light gaara, lightka cajalada hard diskiga sheegay light gaara weeyaan.
Speakerka samiicadaha in computer banaanka ka shaqeeyaan, xarganaa gelaya oo sheegaya samiicadaha ku haddii kan laga saaro, samiicadii banaanka shaqeyn maayaan. Bisla faham. Marka halkan waa halkan, qaybtani waa xarkaha motherboardka soo aada weeyaan, laakiin computerkaaga banaankiisa ayay ka muuqdaan, waa frontiga ka muuqdaan. Inta badan sawir fronti ii sheegaya kulli waxay tusayaa, kulli wuxuu tusayaa, kulli wuxuu tusayaa. Adaha inaa waa halkan hore wajahada dheer computerka layrarka ka baxaya weeyaan, yani waqtigaaga daqiiqadiisa kugu badan. USB header cable waxaa laga wadaa computerkaaga xagga hore frontiga meesha USB da ay gasho. USB waa taqaanaa soo meesha ay gasho, xarig baata ka baxaya motherboardka gelaya ugu oo USB ga shaqada qabanaya xagga hore. USB da waa meesha dactirada USB da la geliyo, flash disk iyo printerka laga xidho, waxaas oo dhan weeyaan. HD audio cable waa isna jiro oo xariga maaragtay headphoneska iyo microphoneka shaqada qabta. Fan power cable baa jira oo saddex pin ah oo waxa marwaxadaha iyo waxa qaabilsan. BMW fan ayaa jiro isna, variable speed fan control controller. RGB kuwan aad looma isticmaalo. RGB lighting baa jira, RGB isna address. Waxaan inta badan kuwan labadan aad baa looma isticmaalo. Waxaa kaloo ardayga muhiima, muuqaalkuisan aad kugu dheeraane, waan rabaa hoosta inaan ka xariiqno most important cables for hardware exam. Xadhkaha ugu muhiimsan ee laga yaabo imtixaan kastoo hardware lagugu soo dari karayo waa 16-ka xadhig. Caawa oo dhan cashirkan sharaxayay iyo kii ka horreeyay aan sharaxay iyo mid ka horreeyay aan sharaxay, 16-kaas shay waa inaad sida faatixada isaga qaybtaa. Haddii kale imtixaan hardware ha isku gelin. Kan Sahal Software ka qaadaysna ha aadin, ka online ka CompTIA A+ lacagtaana ha aadin, ka joog. Waa inaad RJ45 xadhigaas in maskaxdaada waa inuu kusoo wareeyahay sawirkiisa iyo wuxuu qabanayay. USB A muxuu ahaa, USB C muxuu ahaa, HDMI muxuu ahaa, display port muxuu ahaa, VGA muxuu yahay, SATA muxuu yahay, SATA power muxuu yahay, Molex muxuu yahay, 24 pin ATX power muxuu yahay, 8 pinkana muxuu ahaa, CPU-ga, PCI slotska maxay ahaayeen, PS2 gana muxuu yahay, fiber optic muxuu yahay, coaxial cable muxuu yahay, RJ11 muxuu yahay. 16-ka haddaadan meel iska saarin, wax imtixaana ha isku aadin. Haddaan kuu sheegaya, haddana ayaan kuu sheegaya, wax imtixaana ha isku aadin. Qaab fudud oo aad ku xasuusan karaysidna halkan aan kugu soo ururiyey xarkahaas. Power marka laga hadlayo waa intaas, xarkaha powerka hadlay intaas ahayd. Storage kaydka haddii laga hadlayo, SATA, IDE iyo SASkay ahaayeen. Waliba labadaas u badan waa kuu sheegay. Display haddii laga hadlayo, waxa soo bandhigay VGA cardka, DF, DVI-ga, HDMI-ga iyo display portkaas ahaayeen. Waliba imtixaanka VGA-ga iyo HDMI-gaas iyo display portkaas laga yaabo bato. Network haddii laga hadlayo, RJ45 ha iska ilaawo, UTP xadhigaas ha ilaawin, iyo STP-ga isaga la midka ah, fiber optiga iyo coaxial cable, RJ45 intaas iska ilaawin. Peripheralka waxaa kamid USB A, USB C iyo PS2 iyo USB-ga. Intaas ardayow waxaan filayaa dhinac walba, xagal walba oo xadhkahaas ka imaan karaa inaan ku tusay. Anigu waxa weeye casharadii u badnaa hardwareka waa iga gabagaba weeyaan. Adiga iyo dadaalkaaga ayay ku xiran tahay. Waxa aan sugayaan waxa weeye waa waarmis una ka haro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.